Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal muslimiinta Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan. Arrin qiiro, murugo iyo xanuun badan naga ilmaysiisay, aan la seexan weynay, aan qarin weynay, islamarkaana aan go'oonsanay inaan idiin soo bandhigno. Waxaan la joognaa qoys Soomaaliyeed. Hooyadan bidixdeeda fadhiya waxaa lagu magacaaba Maryan. Arrin masiibaha ku dhacday iyadoo joogta Soomaaliya, ay dhowaan ka imaatay, muddo wax yar bay joogtay xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab. Soomaaliya intay joogtay hooyadan waxaa ku dhacday qiso aad iyo aad u xanuun badan. Iyada iyo gabadheeda iyo dumaashideed iyo gabar kaloo daris yihiin, afartooda isku meel lagu kufsaday, lagu faraxumeeyey, meel ay ka deganaan magaalada Muqdisho, ee degmo ka mid ah degmooyinka magaalada Muqdisho. Islamarkaana wiilka iyada ay sodohda u ahayd baa horteeda lagu faraxumeeyey, iyada lagu kufsaday. Kadibna wiilkii gabadheeda qabay markuu adkeysan waayey oo nimankii ula dagaalamay, siday sheegtay, baa horteeda lagu dilay. Way u adkeysan weyday iyada iyo gabadheedii iyo dumaashideed iyo gabar kale, afartooda isku meel lagu faraxumay sida ay sheegtay. Way ilmeynayaan. Waxaa intaas u dheer, hooyadan waxay haysataa cunug iyadana qarax ku dhacay oo madaxa ay dhibaato kaga taalo oo aad u dhibaataysan. Dadkan iyada iyo hooyadan sidaas silacaasi la soo kulantay iyo caruur 10 ay wadato iyo dad kale oo iyada lafteeda ehelkeeda ah, geedkan abaqa ama geedkan quraca hoostiisay ku noolyihiin, meel bannaan ah, qoraxa, dabayla, waxba ma haystaan. Waa umul dhalan 18 beri. Cunugii baa ka laabtay, Ilaahay samir iimaan ha ka siiyo. Iyadoo umul ah ayay gaajo la seexan weyday, la joogi weyday, islamarkaana ay bilowday in ay suuqa iyo meelaha aado, oy dadka islaamka ay dhahdo qofkii caawin kara waxay soo siiyo. Sidaas bay deriska, culimada iyo dadka aqoonta u leh ee reerkan oo dhowaan soo degay, Soomaaliya ka imaaday, ay nagu soo qayliyeen. Runtii waa arrin aad iyo aad u xanuun badan. Hooyadan oo dhibaato dhanka mooraalka ah, waxay sheegtay kufsigaasi hore loo geystay inuu cunuga uga soo dhintay iyadoo uur yar ahayd, markaasuu cunuga uga soo dilmay, kii labaadna hadda uu ka laabtay. Stress badan bay haysaa iyada iyo carruurta. Waxay sheegtay inaysan xalay waxba cunin, waxba aysan haysanin. Waa ilmeynaysaa hadda. Noloshiin waa sidee?
Nolosheena noocaas waaye, waxbana ma cunno, raashinna ma haysano. Ummadda islaamka unbaa noo gargaaraysay, tuugsiga badanna waana lagu nacay, laakiin haddeertaan 4 cisho dab mashidan, caruurta waa iga gaajaysan tahay. Waxaan damcaa inaa ilmahayga mid ka mid ah aan qasho, aan cuno. Islaamnimo miyaa saas inaa ilmahayga qasho? Dad islaamaan nahay, ala ii soo gargaaro, ilmahaaseeta hala iga badbaadiyo intaan cunin.
Gaajaad gaajo
ii geynayso ilmahaaseeta inaan cuno ii geynayso. Gaajo darteedaan ku niyeystay inaan ilmaha mid ka mid ah inaan gogoostaan cuno. Gaajo i heeso, umul baan nahay, waa i dareemaysiin. 18 cishaan u mulanahay. Cunuga umusha ahay haddaan heesa lahaa asaaba asigaaba iska cuni lahay oo dhaylahay. Cunugan waa iga dhintay. Bal haddaa ilmahayga cuni lahaay, maxaa dareemi laheedeen muruga ah? Arka dhibkaas iyo dhibaatadaas ay haysato. Walaalahay Soomaaliyeed, muslimiinta meel alaale meeshaa joogtaan, iisoo gargaaray, iisoo naxariista. Ilaahay baa gargaaray. Caruurtaasoo qaabkooda agoon ah, aabba aan haysanin, hooy lahayn, guri lahayn, geedkaa hoostiisaa fadhiyaa, liisoo gargaara.
Ummadda Soomaaliyeed way hadli laadahay. Waxaad qiyaastaa hooyo leh waxaa ii dhaama gaajadan ku jiro intaan gaajo u dhiman lahaa, ciyaalkayga hilibkooda inaan cuno aan halis yaan ugu jiraa bay leedahay. Danqalasho ma aha, dad cun ma aha, dadka ma cunto, balse waa gaajo. Waa umul 18 beri dhalan oon waxba haysanin, oo runtii nafaqo darro iyo dhibaato badan darteed gaajo ayadii carruurteeda u seexan weyday. Haddii ayadii umusha hida weyneed ay seexan lahaday, gaajo sidaas u dareemayso, carruurtii maxaad u malaysa? Way hadli laayihiin. Runtiina deriskaas saaka wax yar oo boorash ama maaragtay ay walaaqdeen u keenay, waxna ma haystaan. Ummadda Soomaaliyeed si naxariis bini'aadanimo, waa kiiskii runtii ugu cuslaa, ugu darnaa ee dhan kastaba ee noogu xanuunka badnaa ee aan aragno sanooyinkan. Ummadda Soomaaliyeed waxaan codsanaynaa reerkan in lasoo caawiyo, dadkan loo soo gurmado, loo soo jawaabo. Runtiina waxaan rajaynayaa naxariis kuwa naxariis laawayaasha ee maxishoodayaasha ee Soomaalidan magaceeda sheeganaya sidan u dhibaateeyey, kuwa ka naxariis badan oo ka wanaagsan oo ka jilicsan oo adiga i daawanaya aad ka mid tahay inaan helno oo u soo jawaabo reerkan oo soo caawiyo. Maxaad ummadda Soomaliya ka codsanaysaa?
Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay soo caawiyaan, hooy ii dhisaan, ilmahaas dhaawacana takhtar ii geeyaan, waxaan cunana iyo waxaan xirana iyo waxaan cabnana inay noogu soo gargaaraan ummadda islaamka. Saasaan ka codsanayaa meel walbay joogaan.
Waxaan sugnaaba waa jawaabtiina dabacsan, jilicsan, dar ilaahaynimada ah, islamarkaana soomaalinimada ku jirto, iyo reerkan oo mar kale faraxsan insha Allaahu. Soomaali baad ka dhalatay, dad deeqsiina ka dhalatay, dad wanaagsan oo isku naxariistaad ka dhalatay, dad runtii.
Kusoo caawin doona insha Allahu baad yaad Soomaaliyeed baa kaa dambeey. Marka niyada khayr u sheeg insha Allah, ooyinta iska daa hooyo.
Insha Allah, insha Allah, waa idin duceynaya. Qof walba sadaqada igu soo tuuro, sadaqadooda sadaqa jaariya Allah ka dhiga. Muslimiinta walaalaheeya, saa ugu dhaqsiyaha badan hala iiga soo gaaro. Roobka aneeta korkaygu ku da-aaya, caruur iga go'go'eysana waa heystaa, madaxa dhaawaca ka iisoo kaalmeeya Ilaahay dartiisa.